Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa mudanayaashu dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 91aad, iyaga oo ku sameeyey wax kabedel iyo kaabis. Doodda kadib guddoomiyuhu wuxuu golaha la wadaagay qodobada muhiimka ahaa, waxaana ajandaha loo qaaday cod, iyadoo golaha guurtidu si rasmi ah u ansixiyey ajandaha kalfadhiga 91aad.
Waa haysaan ajandhihii, waana ka soo bogateen, dhowr cashaa la maqnaydeen. Doodii ajandhaha aynu gelaynaa, ha isqoro, ha la qoro.
Qodobka ajandaha ee afraad ee arrimaha taagan wuxuu ka hadlayaa nabadgelyo. Wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Saddexda farqadoodba waa nabadgelyada. Marka maadaamuu nabadgelyadii ka hadlaayo, dee qodobka lixaadna waa nabadgelyada, isku waxbay ka hadlayaan. Marka ajandaha gudihiisa laba nabadgelyo oo laba farqa, laba qodoba lagaga wada hadli maayee, ha laysu geeyo oo qodobka lixaad ha laysugu geeyo. Waad wada arki kartaan, mudanayaasha wada hor yaallaan, xoojinta nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada, haddaba go'aamadii hore la fuliyo, dee waa nabadgelyadii weeyaan. Xagga hoosena waaba qodobkii lixaad oo arrimaha nabadgelyada ah. Marka labada dhinac midun baa laga tegayaa, marka waa in la isu geeyaayo hal qodob la iskaga dhigaa baan soo jeedinayaa taas. Taasi waa taas. Qodobka odhanaya ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, anigu farqadda qodobkaa shanaad waxaan ka saarayaa ereyga ansixinta. Dee shaqaa laynoogu keenay xeerarku ay naga doonayaani, dee inaynu ansixinno un maaha. Marka waxay u dhigmaysaa aan ansixinno wixiina hor yaalla, laakiin waa laga shaqaynayaa. Marka xeerarka golaha hor yaalla ha laga dhigo. Ha markaa ereyga ansixinta intaa yar hordhaca ha laga saaro. Intaa waxaa ii raacda, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan u gudbayaa beejka labaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, farqadda ay mudanayaasha igu horreeyey ay aadka uga dhawaajiyeen ee wadahadallada xukuumadda ku saabsan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Waa shaqadii xukuumadda, siyaasadda iyo hogaaminteeda xukuumadda ayaynu u igmaday oo qaranka ku hogaaminaysaa. Marka fikradaha laga saaro iyadana. Qodobka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ilaa sideed, sagaal farqadood buu ka kooban yahay. Sagaalka farqadood horta laba sidooda ayaan anigu uga saaray. Waa labada iga hoose ugu hooseeya ee mudane iga horreeyaana uu ka dhawaajiyey. Mid ahaan waxa weeyaan ruqsad bixinta. Macallinku waa inuu ruqsad yeeshaabaa ku qoran, ruqsad. Markaa ruqsad haddaad maqasho waa ganacsi, waana liisan weeyi. Markaa macallinka haddii la yidhaaho ruqsad ganacsi ha la siiyo, dee baaci mushtar buu noqonayaa. Baaci mushtar markuu noqdona magac kale ayay yeelanaysaa iyo macno kale. Markaa waxay yeelanaysaa markaa xeerkii waxbarashada inta dib loogu noqdo oo wax ka beddel lagu sameeyo, lagu daro in la sameeyo commission madax bannaan oo markaa sida maaragtay komishanada kaloo kale la sameeyo commission ruqsadda siiya macallimiinta oo guddi loo saaro oo hawl badan iyo bajad iyo xafiis iyo madax bannaani iyo miisaaniyad waxaasoo dhan buu baahanaya. Hadhow toolana macallinka gebigiisuba dee xafiis buu furanayaa, waxbarashadiiba ganacsi toosa ayay noqonaysaa. Si nin dukaan liisan sanad walba la jadiidiyo cashuurha laga qaadaa buu noqonayaa. Markaa qodobkaana meesha ha laga saaro. Farqadda qodob maaha, waa farqad. Ta kale ee IT-dana mudane iga horreeyey ugaaska ayaa ka hadlayoo iyadana taana waa ku raacsanay. Qodobada inta kale amar bay u qoran yihiin dhammaantood, waa in sidaa la yeelaa, waa in sidaa la yeelaa, waa in sidaa la yeelaa, wax laga doodaba ma leh. Qodobada inta kale arrimaha bulshada waa in ahmiyadda la saaraa, waa in la dardargeliyaa, waa in la hubiyaa, waa in haddii alla beedankeeda yahay lagu daraa, waa in dhammaantood waa in waxaa la qabtaa, waa in waxaa la qabtaayo tala bixintii aynu soo jeedin lahayn un weeye gebigooduba qodobada inta kaloo dhammina. Marka de haddii sidaa loo daynayo ama amiirtaa aynu ka doodaynana, xataa waa inaad ku raacdo, waayo guddidu waxay soo jeedisay tala bixin. Intay dee soo darseen oo nuqsaantii ay arkeen bay taladii soo jeediyeenoo waa in waxaa la qabtaa, waa in waxaa la qabtaa, waa in waxaa la qabtaa, waa in waxaa la qabtaa wey.
Markay sidaa u dhigan tahay, dee waa taladii laftarkeedii loo baahnaaye. Dee taana haddii golahu arko in sidaa lagu daayana ha loo daayo, haddii kalena waxaa laga bedelo. Qodobka taana bejkaana intaasaan laba halkan uga hooseysana ee caafimaadkana laba qodob oo isku wax sheegaya ayaa ku jira, oo iyaduna tayada iyo maaragtay kantaroolkeeda, oo farqadda koowaad iyo farqadda afraad isku waxbay ka hadlayaan labadaasina. Marka labadaana dee isku midun ha laga dhigo. Halkan waxaan ku noqonayaa farqadda siyaasadda arrimaha dibadda, dhiirigelinta iyo taageerada cid kastaba la yidhi moogti. Waxaa la yidhi waa farqadda u dambaysa ee siyaasadda arrimaha gudaha in la dhiirigeliyo cid kasta oo ku hawlan raadinta ictiraaf Somaliland. Marka cid kasta oo ku hawlan marka la leeyahay, dee dowladdaa ku hawlane, halkaa dowladda ha lagu bedelo xukuumadda. Ictiraafka Somaliland raadinteeda xukuumadda ayaa ku hawlane, dee cid kale oo ku hawlani oo aynu dhiirigelin aanu garan maayee, xukuumadda inagu hogaaminaysa wax walba. Marka xukuumadda ha lagu bedelo halkaas. Waxaan u gudbayaa tamarta farqadeeda ugu dambaysa ee dhiirigelinta cid kasta oo keenaysa warshado laydh si loo helo tamar jaban. Dee xeer baynu maalintii dhoweyto aynu halkan goluhu aqlabiyad ku ansixiyey tamartu leedahayoo iminka weliba aanu promotionkiiba gaadhinoo maalmo yari ka soo wareegeenoo xeerkaasaa jidaynayey si kasta oo tamarta maaragtay cidda keenaysa iyo cid walba. Marka anigu taana in ajandaha sabab halkan loogu soo daray anugu garan maaye, taana ha laga saaroba aniga meesha iigu qoran. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkaana anuu farqadaasaan anigu soo jeediyey in laga saaro. Garsoorka, qodobka garsoorka dhammaanteed ajanduhu wuxuu u dhigan yahay wasaaradaha Somaliland. Qodobka garsoorkuna waa qayb gaara oo waax gaara oo qaranku leeyahay weeye. Marka garsoorkii waxaa la dhex dhigay arrimihii bulshada. Garsoorkuna dee waa waax ka madax bannaanin arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha wasaaradda ku qaabilsaneen arrimaha bulshada uu ka madax bannaan yahay, waana qayb ka mida saddexda dhardhaare qaranku leeyahay. Waxay u baahan tahay in nambar gaara la siiyo, arrimaha bulshadana laga dhex saaro oo ay baari gaar af gaara dee ay noqoto sharciyan, inagoo dastuurka raacayna. Bal marka waxyaalaha kaleba laga yimaado, sida dastuurku u dhigan yahay qodobka 37aad farqadda labaad, dee saddexda dhardhaare qarankuu ka mid yahay garsoorku. Marka dee lama dhex dhigi karo wasaaradda arrimaha gudaha ama waxbarashada, garsoorka lama dhex dhigi karo, waa baab gooriyo weeye. Marka ha laga dhigo baaj gaara. Dee mayane sida iminka arrimaha ay ugu qoran tahay ajandaha ayaa ah inuu ka mid yahay arrimaha bulshada. Marka qodobkaasina dee waa isku hagaajintaasuun baan soo jeedinaya aniguna taas. Page-kaana waan dhaafay. Waxaa ii hadhay farqadaha ugu dambeeya ee maaragtay laba qodobo isku mid ah oo waa deegaanka, farqadda lixaad iyo ta sagaalaad, la dagaalanka geedka garanwaaga. Haddana farqadda hoose waxay leedahay ka faa'iidaysiga geedka garanwaaga. Dee waynu la dagaalamaynaaye, waa maxay faa'iidada ku jirtaa markaa? Adigu dee by the way, si kastaba ha noqotee, inaan la dagaalanno iyo oo aynu baabi'ino iyo inaynu ka faa'iidaysano, labadaa kay ku quruxda badan tahay. Ha, labadaa kay ku qurux badan tahay. Taana intaasaan ku dhaafay, taana intaasaan ku dhaafay. Labada qodobee horumarinta dhaqaalaha Horumarinta dhaqaalaha anigu taana laba qodob baan ka saaray anugu. Haddaad ila qaadataan, waxa weeyaan farqadda labaad iyo farqadda afraad. Waxaan kaga saaray labadaasina xeerkii maalgashiga iyo xeerka warshadaha ayay ka hadlayaan. Haddii la dhaliilayo dee xeerarkii ha la keeno, golaha la dhex keeno, wax ka bedel iyo kaabisa lagu sameeyo. Haddii kale xeerarkaasi dee sabab halkan maalgashiga iyo warshadaha loogu soo daraanu garan maayo.
Waxaan ku bilaabayaa naftayda iyo naftiinaba in Ilaahay laga cabsado.
Codka kor u qaad.
Ilaahay in laga cabsado yaan ku bilaabaya oo kula dardaarmaya. Ajandaha kan waxaan ka hadlayaa qodobka siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobka labaad ee odhanaya isku xidhka jaaridaha iyo safaaradaha waa arrin maamul weeyaan. Waxay la mid tahay adigoo yidhaahaa mushaharka waktigiisa ha la siiyo wasaaradda oo kaleeto, marka ha laga saaro kaas. Qodobka kale leeyahay laga saaro waxa weeyaan waa isla arrimaha dibadda, qodobkiisa saddexaad. Waxaan la yidhahdo diblomaasiyad gebada oo hadal weeyaan. Xukuumaddu ikhtiyaar bay u leedahay cidday la hadlayso iyo cid aan la hadlayn. Sidaynu sharciga u leenahay innagu waxaynu ka bedelayno waxaan kordhinayno. Qodobkaa laga saaro waa xukuumadda gacmaha la qabto dee maaha. Qodobka saddexaad weeyaan ee arrimaha dibadda ha laga saaro kaa. Waxbarashada waxaan ka saaraya iyadana manhajka waxbarashada waan ka saaraya, waayo manhajka de war uma hayno. Haddii la yidhaahdo manhaj waa maxay, qaar badan innaga ka mid garan maamaayo wax manhajku yahay, manaynaan arag. Waxa wax la qiimeeyaa marka aad akhrido ee tagto aad ogaato dhaliilihiisa wax la yaa wax mataqaan la qiimeeyaa. Kaana ha laga saaro. Caafimaadka, anu waxaa le caafimaadka gebiisa ha laga saaro, waayo caafimaad laga hadlaa ma jiro dalka. Marka xukuumaddu caafimaad la timaado markaasaynu qiimeyn doonaa. Marka caafimaad gebiisa ha laga saaran lahaa. Jijiyeen tegin haddii.
Cabdiraxmaan Suwaare Dahab, laguma siin hadalka. Halkaagaa fadhi. Hadalkiyaa ku siiyay. Soco Axmed.
Dhaqaalaha waxaynu nahaa dhaqaalaha hala kobciyo, warshadaha hala ma taqaannaa maalgashi hala gasho, laakiin mar qura ma naahno war lacagta hala ururiyo oo hala ilaaliyo ma naahno. Dhaqaale xumada haysa waxa weeyaan waa musuq maasuq. Waxa weeyaan ha lagu daro qodobka musuq maasuq ah, ha lagu daro waan leeyahay ajandaha.
Horta maanta ajanduhu intii hore inuu ka badanyay baan anigu arkaya, faahfaahsan yihi. Laba qodob baan ku daraya. Guddiga arrimaha bulshada marka la marayo, bulshada baylahsan distoorkaa sheegaya waa dadka waalan, waa kuwa xabagta cabbaya, waa kuwa gaboobay ee meelaha jooga. Halkaa waxaan leeyahay distoorkeennuna wuu xusayaa bulshada baylahsan. Sidaynu bulshada baylahsan meesha distoorka hadduu ku qoran yahay daryeelkooda khasab bay inagu tahay in aynu ajandaha ku darro oo aynu wixii aynu dee u odhan karno u nidhaahno ee macquula. Taasi waa mid waxaan leeyahay lagu daro. Tan kale ee garsoorkana iyadana midh baan leeyahay. Mudanayaa, waxaa ogtihiin inuu distoorku sheegayo labada gole inay xeer hoosaad yeeshaan, ilaa maantana ma lihin. Maalin walba xeer baa halkaa inta la soo mariyo la odhanayaa dhaqaalaa ku jira, miisaaniyadda keliyay leeyihin golahaasi. Anigu anigoon cidna ku tacdiyan waxaan leeyahay cid weliba xilkeeda iyo waajibaadkeeda inay qaadatay sharaf ku yeelanaysa. Maanta waxaan anigu soo jeedinayaa ajandaha in lagu daro Xeerkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen waa qodob. Tayday noqotay, ta arrimaha dibadda ee aan joogay noqotay. Arrimaha dibadda hawsh waxa waa broker ama dilaal waxa loo yaqaano. Mar kasta oo guduhu fiican yahay, dee bucshirad wanaagsan buu iibinayaa, ama madaxweynaha ama wasiirka ama annaga raacraaci lahayn badda. Waxaan ku darayaa dhaqaalaha maanta inay miisaaniyaddeennu tii hore ka duwanaato oo aynu ka howlgallo aad iyo aad ba.
Kolley waan soo eegay, waxaad inta badan ajandaheena waxaad moodaa inuu isku soo noqnoqdo oo intii kalfadhigii hore uu intooda badan uu badan yahay. Marka anigu mid waa talo ajenda marka la samaynayo kalfadhiga, waxaa soo jeedin lahaa in guddoonka golaha iyo guddoomiyaasha guddiyada iyo joogtada guddoomiyaheedu si gaara isula eegaan, si markaa loogu daro guddi walba wixii ay doonayso inay kalfadhiga ka shaqayso ee ka qabyadahaa ama warbixinihii kalfadhigii hore ay soo gudbisay ee la doonaya inay sii wadaan. Taa waan soo jeedin lahaa. Xaaladaha taagan, de waxaad og tahay maanta in dunida jiraan xaaladaha taagan ugu badan un dhaqaale ay yihiin. Maanta xilligaa aynu joogno dee shidaalkii uu Hargeysa waa ku goobaabsi, kaalmaha qaarna waabay joojiyeen, meelaha qaarna wuxuu marayaa 15,000 iyo wax ka sii sarreeya. Marka in lagu daro xaaladaha taagan arrinkaa shidaalka, warbixin laga sameeyo, lana dabagalo bal waxa sababay xaaladdu siday tahay, de si aan dowladda iyo dadku isu tuhmin loo caddeeyo. Haddii dee dhibaatadu ay tahay mid inagu dhexdeena aana wax laga qabto, haddii mid aanay waxba ka qaban karin caalamiya ay tahayna dadka loo caddeeyo soo bandhigo. Taa waan soo jeedinayaa. Ta labaad, waxaan xaaladaha taagan ku dari lahaa sarifkii oo aad muddo sixir bararkii inuu xadhkaha goostay, meel adagna uu marayo, xakamayntiina ay ku adkaatay Central Banki Somaliland, xaaladiisuna aanay fadhiyin oo isaga laftigiisu dhowr iyo toban kun uu sii socdo intii markii hore uu taagnaa, habeenadii ugu dambeysay oo ku darsamay dhowr kun oo kale, habeenadii u dambeysayna uu dhowr kale ku darsantay oo kun, dadkiina ay aada uga cabaadayaan. Marka labada qodob ee aan is leeyahay anigu si degdeg ah lagaga howlgalo, midna waa taa shidaalka oo dadkii gawaadhidii inay dhigaan oo shaqaysan kari waaye. De waa qodobada taagan baa lagu daray.
Ama qodob ku soo dar ama qodob
Dee kuwaan ku soo daray ka mid tahayba. Xaaladaha taagan ha lagu daro labadaa qodob. Hadalka sidaasaan u dhigay: mid waa sixir bararka shidaalka, midna waa sarifka. Labadaa qodob baan anigu doonaya in lagu soo daro.
Qodob baan kusoo kordhin lahaa oo horumarinta maaliyadda. Waxaan ku dari lahaa wax ka qabashada shabakadaha maaliyadeed ee dadka lagu dhaco. Waxaa imiga dalkeenna ku soo batay in shabakado la samaysto ama abab la samaysto maaliyadeed oo dadka la yidhaahdo fadhigay lacag idinku kordhaysaa, lacag soo dhigta, idinkoo aan waxba qaban oo halkiina iska fadhiyaa, lacagtiini lacag kale idiin dhalaysa. Dabadeetana mar ay lacagtii dee badato la wada musallafiyo dadka. Marka waxaan halkaa ajandaha kusoo kordhin lahaa shabakadaha wax ka qabashadooda in horumarinta maaliyadda lagu daro. Qodobka arrimaha bulshadana hal qodob baan ka saari lahaayoo waxaan ka saari lahaa faqradda toddobaad oo sheegaysa in manhajka waxbarashada dalka lagu daro maadada cilmiga IT-ga. Ilma imiga bayskii wax ku jiro looga soo bilaabay oo meel fiican maraya in la yidhaahdo IT-ga dee jaamacadaha lagu qaatayo waa shahaado laga diyaarado, digriga laga diyaariyo. Marka in la yidhahdo bayskii ardaygii khalkhala laga geliyo, waxaan ku talin lahaa intaa qodobkaana laga saaro. Asalaamu calaykum.
Hadal badan uma kicin kolley ajandaha de waa ansixintiisii un baynu ila tahay inaynu dhaafno lama jecli. Qodobka arrimaha gudaha, arrimaha taagan, laba farqadood baa ayaa isku soo noqonaya. Waxaas leeyahay hal farqaduun ha laga dhigo oo ah dardargelinta nabadeynta beelaha gobollada Sanaag iyo sii ambaqaadista go'aanada goluhu hore uga gaadhay shidan iyo in marka hal la mideeyo, in la mideeyo ayaan soo jeedinayaa. Waa isla meel keliye in la mideeyo qodobkaa. Ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, dastuurka qaranku de waxbuu inoo sheegaya. Golahu Marka uu xeerarku dee dhowr meelood, laba meelood bay ka yimaadaan, oo ama kuwa nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanku ama xagga xukuumadda inagaga imanayaan. Xeerarka kalena baarlamanka waxa golaha wakiilada inagaga yimaadaan. Marka waxaan doonaynaa inaynu nidaamkii dee wax ka yar bedelo lafteeda, oo xeerku markuu ina soo galo horta golaha la iskagama hayn karo oo sharcigu ma ogola. Waa inay guddi hayso oo guddi loo gudbiyo hadduu oolayo oo guddidaasi la maqnaato. Marka waxaan soo jeedinaynaa halkan xeerarka taagan la leeyahay hor yaalla golaha, wax alla wax xeerooyna hor yaalla horta ma calaamasana imika oo kuma qorra. Kow, qodobka labaadna waxa weeye waa inay dee guddi hayso, markaana xeerkiina guddi la yidhaahdo guddi heblaaya hayso ay ku calaamadsanaato guddidii haysayna. Marka ajandaha aynu ku darnaan leeyahay labadaa qodobood, xeerarkayna hor yaallana waa inay halkan ku caddaadaan. Haddii guddiya loo dhiibayo guddi la maqnaanayaana waa inay guddiyadu ku caddaadaan oo la yidhahdo guddi hebel baa haysa xeerkaa. Taa labadaa qodob waa kuwa. Taasi waa taa. Wixii doonaabaha ku jiraane waa inay guddiya hayaan, ama halkaa ama ha disho ama ha keentee. Qodobka saddexaad, qodobka kalen doonay inaan u gudbaa waxa weeyaan, aan isdhegeysano siyaasadda, aan isdhegeysano siyaasadda arrimaha dibadda. Farqadda siyaasadda arrimaha dibadda, farqadda saddexaad waxay leedahay xukuumaddu waa inay ka soo saarto go'aan cad lagaga noqonayo wadahadalladii. Waxaan isleeyahay arrinkaas, qodobkaas meeshaba kuma jiro. Wadahadalladiina waynu xidhnay oo horena loo xidhayba. Waa in laga saaro qodobkaas sidiisa. Dood dee anigu ra'yigaygaa sheegaya, dood qodobkaasi uma baahnee. Qarankani wuu ka tallaabay wadahadalladii, waa la joojiyey. Maanta inaynu dood dambe ka galno ma qabee, ha laga saaro isaga sidiisa aan uga saarno, waayo waa la xidhay, itijaah kaleynu qaadanay. Qodobkaana waan intaasuu odhanayaa. Qodobka waxaan aan isdhegaysano, qodobkaas ictiraaf baynu u gudubno, uma baahnine. Qodobka kale ka u dambeeya, anotherka qodobka u dambeeya waxaan doonayaa inaan ka hadlo golaha wasiirada muhiimka ah ee maanta baahiyaha gaarka loo qabana, ama hadhow guddi ha loo diro ama golahaba ha looga yeedhee, waa in iyagana la calaamadiyo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la yidhaahdo, oo wasiirka caafimaadka ugu horreeyo, oo ka dhaqaalaha, xaaladda dhaqaalaha waddanka aynu ogaano loo yeedho, oo ka arrimaha gudaha dee loo yeedho, oo ka waxbarashada loo yeedho. Marka haddii la doono guddiyadii dee u qaabilsanada aynu dirnay, iyana waa inay halkan wasaaradaha loo baahan yahay muhiimka ah aynu u baahanay inaynu xog ka helno, iyagana waa inaynu ku calaamadino ajandaha.
Laakiin anigu waxaan ku dari lahaa, waddanku meel xasaasiya ayuu taagan yahay oo maraya. Madaxda qaranka ee muhiimka ah waa in golaha looga yeedhaa, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, hay'adda shaqaalaha, agaasimaha hay'adda shaqaalaha, hanti dhowrka iyo deegaankaba. Shantaaba waxaan odhan lahaa, anigu soo jeedin lahaa, waa in golaha looga yeedhaa.
Ugu horreyn, maanta kolley dee waxaynu ka doodaynaa ajendaha kalfadhiga 91aad oo ay soo diyaariyeen guddida joogtadu. Runtii waan ku ammaanayaa guddida joogtadu, shaqo weyn bay soo qabteen. Waxaanse dhowr qodob baan isdul taagi lahaa. Muxuu ahaa qodobkaa mudanii ugu horreeyey ka hadlee sixir bararka, in qaybta dhaqaalaha runtii lagu daro iyo wixii laga qabanayo in daraasad lagu sameeyo. Runtii sixir bararku waad ogtihiin oo dee dhaqaalaheennii runtii culays weyn buu ku hayaa. Arrimaha shidaalka laftooda in aynu qiimeyn ku samayno, dadku cabasho badan oo xagga shidaalka, shidaalkuna runtii nolosheenno dhan buu ayuu taabanayaa. Gaadiidkoo keliya maaha, cuntadii iyo noloshii iyo dhammaan maciishadii oo dhan buu runtii saameyn weyn ku yeelanayaa. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa in qodobka dhaqaalaha lagu daro. Runtii arrimaha caafimaadka iyo cusbitaallada in guddida arrimaha bulshada oo kale qiimeyn ku soo samayso, taa waan ku dari lahaa. Waxaa kaloon ku yaro dari lahaa qayb walba marka la joogo guddida qaabilsan in assignmentkeediina la raaciyo. Iminka garsoorka oo kale runtii waa lagu daray jeelasha, laakiin waxaa la raaciyo keliya jeelasha ku yaalla magaalooyinka xeebaha dalka. Runtii xabsiyadoo kale dee dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka jira inaynu ku hurgalno.
Oo guddidii ku shaqada leh ay soo eegto. Runtii waxay golaha warbixin weyn ka siin lahayd dee xaaladda ka jirta xabsiyada. Sida kale dee waan soo dhoweynayaa.
Qodobo wax ka bedel in la bedelo iyo kuwa lagu soo daraba haday tahay, waxa weeye qaybaha kala duwan ee qodobada waxa weeye ajandaha, sida waxbarashada, qodobkii Cabdicasiisba malaha horreeyey baan malaynayaa. Rukhsad qaadashada waxa weeye ama rukhsad in la siiyo macallimiinta, qodobka firqada ku jirta qodobka waxbarashada. Runtii waxaan waa ku raacsana oo second baan leeyahay. Ta labaad, dee wasaaradda kolley roolkeeda iyo xeerka u yaalla waxbarashada ayaa howlahaas khuseeyaan oo innaga inama khuseeyaan. Marka insha Allah qodobka waxaan kolley intaan ku raacsanahay mooyaane waxaan ku dari lahaa arrimaha qodobkan arrimaha taagan iyo nabadgelyada. Runtii waa lagu xusay bari iyo galbeedba arrimaha taagan. Arrimaha taagan, firqadda koowaad, sii xoojinta arrimaha nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, waa galbeedkii. Laba, dardargelinta nabadgelyada beelaha gobolka Sanaag, beelaha gobolka Sanaag. Waa yahay, labadaa qodob baan isdul istaagaya, labada farqadood. Sii dardargelinta marka leeyahay ama sii xoojinta, runtii laba arrimoodoo si isku mid ah loo dhayalsaday baa ayaa jira muddo badan. Shayguna haddii halkiisa lagu daayo waa dhibaato. Waa qodobkan nabadgelyada iyo garsoorka. Ta garsoorku ay dambayso. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Xiina alharaj walfitan baadiruu biacmaali saalixa." Marka fitanku jiro, fitanku wama alharaj baa la weydiiyey rasuulka: "Ya rasuulallah, waa maxay haraj?" Alqatlu bayna almuslimiin weeye. Maaha mujtamaca kale iyo adduun kale maaha, muslimiinta dhexdooda markay fitna iyo dhibaata ka dhex taagan tahay. Maaha sidii Itoobiya dhaqan ka jiro qadra la yidhaahdo, maxkamadaha aad baa loogu noqnoqdaa. In la kaadiye ma aha wax dhowr sano soo socday. Runtii waxa weeye rasuulkuna muxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Xiina alharaj walfitan baadiruu biacmaal", u degdega buu yidhi acmaal saalixaadka, macnaa degdeg in loo baktiyo, waayo waa fitna waxani. Marka waxaan ku dari lahaa anigu oon odhan lahaa lagu daro, inkastoo qodob arrimaha taagan dee lagu xusay nabadgelyada wey, laakiin bays waa in hawl arrin meel ka dhacay innagu roolkaynu ku leenahay guula guurtaha waynu ognahay. Macnaha qodobka umaan doodii maaha, maan gudagelin, laakiin ajandaha lagu daro si aynu doodda ugu darro. Waa in labadaa qodobba nabadgelyada lagu xuso hal qodob ama hal farqad in lagu xuso oo ah maxay? Dhib hadduu dhaco, dhibkaa xallintiisa haddii taa wakti dheer ay qaadato, dhibaatooyin kalaa sii dhacaya. Waynu ognahay arrimaha, ma gudagelayo, dee dib baan dooda u dhiganaya. Laakiin waxaan leeyahay dedejinta arrima waxyaabaha dhaca nabadayntooda ama dhibaatooyinka ka dhex dhaca beelaha ee gobollada ka dhaca in la dedejiyo, intaasaan ku dari lahaa, iyadoo hal meel laga dhigayo, hal farqad laga dhigayo, bariya galbeedba laba farqadood baa loo kala saaray. Markaan u noqdo garsoorka, qodobka garsoorkaan isna hal qodob ku dari lahaa, waa isla kanoo kale weeye. Garsoorka waxaynu ognahay runtii kiisas baa jira sannada qaata, waa la mid ka nabadgelyada isna. Isaga laftiisa dedejinta waa in dardargelin aynu ka dhigno farqad ka mida ama farqadda labaad ha noqoto garsoorka. Waa in kiisaskan waxa weeye dhowrka sanno maraya, doodii ma aha, laakiin waa in aynu qodobka dooda ku darsanno waxyaabaha dib u dhaca keenaya dhowr sanno ay kiisas socdaan.
Waxaynu ku fadhinaa 54. Mudanayaashu si wanaagsan bay uga doodeen xeerkii cashadhihii la soo sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dooddaa waafiga ee aad gasheen. Qodobadii wax ka beddelka iyo kaabista ahaa ee aad soo jeediseen waxaanu ka qaadanay qodobo dhowr ah ay ugu horeeyaan qodobka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, fikraddiisa labaad iyo saddexaad, kaasideedaan u qaadanay. Waxyaalaha saxitaanka u baahan iyo dib u habeynta taa dib baa loogu noqonaya, waanu isku soo habeynaynaa. Marka waxaan jecelnahay inaad sidaa ku ansixisaan. Marka labadaa qodobna aan wax ka bedelno, inta kalena mudanayaasha wixii ogol gacanta ha taageen.
Way dejiya. Yaa aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaynu ku fadhinaa 54, 54 xildhibaan baa fadhiya. 46 way codaysay, toddobina way diiday, si anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay. Asalaamu calaykum.